Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kana baqanaya inay Ruushka ama Shiinaha midkood uu helo tiknolojiyadda hubkiisa kadib markii bam Israa'iil ay u adeegsatay beegsiga Lubnaan uusan qarxin. Haddaba baaqa Washington ee la sheegay inay u dirtay Lubnaan muxuu ahaa? Haddiise bamkaasi uu gacanta u galo dhinacyada uu ka baqanayo Maraykanka, maxay ku saameyn karaan? Faahfaahino ku aadan arrinkan ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa madhaba in tiro badan oo hay'ada caalami ah ay ku baaqeen mar kale fulinta amaradii soo qabashada ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil ee kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee adduunka. Israa'iil oo weli sii wada duqeymaheeda Gaza, muxuu baaqani ka bedelayaa? Yaase looga fadhiyaa inay fuliyaan amaradan? Macluumaad ayaan iyana idinkaga haynaa sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa la helay oo soo baxday xog cusub oo ku saabsan kororka taariikhiga ah ee ku yimid dakhliga shirkadaha hubka ee caalamka. Haddaba maxaa loo sababeeyey in kororkani ay ka dambeeyaan? Ma il dhaqaale ayaase loo arkaa sii socoshada dagaalada hadda ka aloolsan dhinacyada caalamka? Maxaa kalese oo lagu muujiyey gudaha xogtani? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa. Waxaa dib usoo laba kacleeyey baaqyada ku aadan ee dalbashada fulinta amaradii kasoo baxay maxkamadda ICC, iyadoo ilaa 7 hay-adood oo caalami ahna ay cusbooneysiiyeen baaqyadoodii ku saabsanaa fulinta degdega ah ee amarada soo qabasho ay kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, kuwaasi oo ka dhan ahaa hogaamiyaasha Israa'iil oo lagu eedeeyey mas-uuliyadda dembiyada dagaal ee ka dhacay marinka Gaza. Hay-adahani waxay carabka ku adkeeyeen in amaradan oo lagu soo saaray baaritaano ballaaran oo ku saabsan xadgudubyadii dhacay intii uu socday dagaalka la fuliyo iyada oo aan dib loo dhigin si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka. War-saxaafadeed ee faahfaahsan oo ay soo saareen kana soo saareen munaasabadda maalinta caalamiga ah ee midnimada shacabka Falastiin oo lagu xuso sanad waliba, ayay hay-aduhu waxay ku muujiyeen taageeradooda buuxda ee tallaabooyinkan ay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ku dhawaaqday ee dacwadda ka dhanka ah Israel, waxaana ay adkeeyeen natiijooyinka maxkamadaha caalamiga ahi ay muujinayaan ee xajmiga dembiyada laga diiwaangeliyey Gaza, islamarkaana ay xoojinayaan baahida dunida ay u qabto cadaaladda. Bayaanka ayaa ugu baaqay ama ku baaqay in la dedejiyo fulinta amarada qabashada ee ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ka dhanka ah Hogaamiyaasha Israel ee mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dembiyada dagaal ee gaajaysiinta shacabka oo loo adeegsaday hab dagaal iyo sidoo kale dembiyada ka dhanka ah biniaadantinimada, kuwaasi oo ay ku jiraan dil ula kac ah, takoorka iyo falal kale oo naxariis daran. Hay-aduhuna waxay sheegeen in dembiyadani ay kamid yihiin kuwa ugu culus ee sharciyada caalamiga ah. Waxayna intaasi ku dareen in nabad waarta aan la gaari karin ilaa lasoo afjaro guud ahaan xadgudubyadaasi lana horkeeno hogaamiyaashaasi cadaaladda, iyagoo xusay in isla xisaabtanka uu yahay saldhigga lagama maarmaanka u ah xal kasta oo dhab ah oo waara. Hay-adaha saxiixay ee bayaankana waxaa kamid ahaa Alkarama for Human Rights, hay-adda lagu magacaabo, hay-adda Association Victim Charter, Al-Shahab Center of Human Rights, Free Voice of Human Rights hay-adda lagu magacaabo, iyo sidoo kale IFDI hay-adda lagu magacaabo. Waxaana kamid ah hay-adaha kale ee saxiixay ee dalabkani Cabdallah Foundation, hay-adda lagu magacaabay xuquuqda aadanaha u dooda, iyo sidoo kale hay-adda kale ee Solidarity lagu magacaabo. Bishii November ee sanadkii tegay 2024-kii, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda dembiyada oo ku taala magaalada Hague ayaa soo saartay amaro soo qabasho ah oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada iyo dembiye dagaal oo ka dhacay gudaha marinka Gaza. Hay-aduna waxay ku tilmaameen xaaladda Gaza masiibo bini'aadantinimo oo sii socota, taasi oo uga sii dartay xabajoojinta dabacsan oo aan weli sii yaraynin dhibaatada in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ahi ay wajahayaan. Waxayna tilmaameen in shacabka rayidka ahi weli ay wajahayaan dhibaatooyin sida biyo yari, cunto yari iyo sidoo kale koronto la-aan, daryeelka caafimaad oo liita, hoy la-aan iyo burbur baahsan oo barakiciyey ilaa boqolaal kun. Heshiiska xabajoojinta ee la saxiixay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkani oo dhex maray Xamaas iyo Israel ee kuna yimid dhexdhexaadinta Mareykanka weli ma uusan soo afjarin dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Hay-aduhuna waxay mar kale sheegeen in Israa'iil ay gumeysi wado, islamarkaana uu yahay asalka dhibaatada Falastiin haysata tallaabooyinka Israel ay ku kacayso. Waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamka in tallaabo deg deg ah ay qaado si loo ilaaliyo sharciga caalamiga ah loona taageero xuquuqda shacabka Falastiin oo ay ku jiraan xaqa ay u leeyihiin ismaamulkooda iyo dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiini ah oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada xigta. Xog cusub oo waxaa soo baxday ku saabsan ama lagu soo bandhigay koror taariikhi ah oo ku yimid dakhliga shirkadaha hubka iibiya ee caalamiga ah. Soo saarayaasha hubka ugu waaweyn ee dunida ayaa waxay la kulmeen koror ah 5.9% oo ku yimid dakhliga kasoo xarooda iibka hubka iyo adeegyada military sanadkii hore, iyadoona dalabkani uu kordho ay horseedeen dagaalada Ukraine iyo Gaza iyo sidoo kale kororka qarashaadka difaaca dalal kala duwan ay sameynayaan, sida lagu sheegay warbixin maanta lasoo saaray. Wakaalada wararka ee AP ayaa daabacday nuxurka warbixinta uu soo saaray machadka cilmibaarista nabadda ee Stockholm oo sheegay in dakhliga 100-ka shirkadood ee hubka ugu waaweyn adduunka uu gaaray ilaa 679 bilyan oo dollar sanadkii hore, tiradaasi oo ah tii ugu sarreysay ee uu diiwaan geliyo machadkani. Inta badan ee kororkani waxaa horseeday shirkadaha Yurub iyo Mareykanka, inkastoo oo kororka la diiwaangeliyey ee lagana diiwaangeliyey inta badan dunida inteeda kale marka laga reebo Aasiya iyo Oceania, halka dhibaatooyinka ka taagan warshadaha hubka Shiinahana ay horseedeen hoosudhac yar. 30 ka mid ah 39-ka shirkadood ee Mareykanka uu ku jira liiska 100-ka ugu waaweyn ee caalamka, sida shirkadaha Lockheed Martin, Northrop Grumman iyo General Dynamics, ayaa diiwaan geliyey koror ku yimid xisaab sanadeedkooda. Warbixintu waxa ay sheegtay in wadarta dakhliga shirkaduhu uu kordhay 3.8% uuna gaaray ilaa 334 bilyan oo dollar. Laakiin machadka ayaa xusay in dib u dhacyo baahsan iyo miisaaniyado ka badan jadwalkii la qorsheeyey ay weli caqabad ku yihiin horumarinta wax soo saarka barnaamijyada Mareykanka uu hogaamiyo, sida diyaaradaha dagaalka ee F-35. 23 ka mid ah 26-ka shirkadood ee qaaradda Yurub marka laga reebo kuwa Ruushka ayaa iyaguna arkay ama la kulmay koror ku yimid dakhliga hubka, iyadoo loo sababeynayo Qarashaadka difaaca ee qaaradda oo aada u kordhay. Dakhliga Yurubna waxa uu kordhay ilaa 13%, isaga oo gaaray ilaa 151 bilyan oo dolarka Mareykanka ah, taasi oo horseedeen baahida ee la xiriirta dagaalka Ukraine iyo khatarta Ruushka ee laga dareemayo qaaradaasi. Cilmibaare ka tirsan machadka oo lagu magacaabo Chad Goberto Richard ayaa sheegay in shirkadaha Yurub ay maalgelinayaan awood wax soo saar oo cusub si ay u daboolaan baahida sii kordhaysa ee qaaradda ka jirta, laakiin waxa uu ka digay in helitaanka alaabta ciriinka ahi ay noqon karto caqabad kusii kordhaysa gudaha qaaradda, isagoo xusay in dib u habeynta silsiladaha saadka ee biraha muhiimka ah ay adkaan karto, gaar ahaana marka Shiinuhu uu xadido dhoofinta. Warbixintanina waxay muujinaysaa in dagaalada ka socda adduunka, gaar ahaana dagaalka qaaradda Yurub ka aloolsan ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, uu yahay mid laga dhex arkayo dana dhaqaale oo ay dakhliyaadka hubka ay isbedelayaan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan cabsida weyn ee ku tallaalan Mareykanka oo uu ka qabo in Ruushka ama Shiinaha midkood uu gacanta ku dhigo bam la sheegay in Israa'iil ay ku duqeysay goobo kamid ah Lubnaan. Haddaba maxay tahay ama waxa ugu weyn uu ka baqanayo Mareykanku maxay yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarku ah habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, faallooyin iyo macluumaadyana ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, aynu u tallaabno markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Mareykanka ayaa wadnaha farta ku haya isagoo cabsi xoogan ka qaba in Ruushka ama Shiinaha uu midkood helo teknolojiyadda hubkiisa, kadib markii bam Israa'iil ay u adeegsatay beegsiga goobo kamid ah Lubnaan uusan qarxin. Sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil, Mareykanka ayaa waxa uu codsi deg deg ah u dirsaday dowladda Lubnaan si loogu soo celiyo bamka loo yaqaano GBU 39 oo Israa'iil ay ku riday qeybo kamid ah magaalada Beyruud, balse bamkaasi aanan qarxin. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa sheegay in bamkaasi aan qarxin loo adeegsaday maalmo ka hor dilkii la sheegay in loo geystay taliyaha militariga Xisbullah Haytham Cali Al Tabatabai, balse bamka uusan qarxin. Warbixino xagga Lubnaan laga soo xigtay ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Mareykanku ay ka baqayaan in bamka uu gacanta u galo Ruushka ama Shiinaha midkood. Wargeyska Maariv ee kasoo baxa gudaha Israa'iil ayaa soo xigtay ilo xoogaal ah oo aan la magacaabin, kuwaasi oo sheegay in bamku uu yahay nuuca caqliga badan ee GBU 39B ee ay sameyso shirkadda Boeing, kaasi oo ay adeegsadaan ciidamada cirka Israa'iil, gaar ahaana loo adeegsaday weerarkii lagu bartilmaameysaday Haytham oo lagu tilmaamo madaxa shaqaalaha Xisbullah ee gudaha daafaha koonfureed ee Beyruut. Wargeysku waxa intaasi ku daray in bamka inkastoo loosoo tuuray ujeedo dil ah uusan qarxin una qarxin sababo aanan weli la garanaynin, islamarkaana uu ku haray goobta isagoo aan waxyeelo badan gaarin, taasi oo keentay in Washington ay ka baqdo in dalal kale oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha ay helaan oo ay baaritaan ku sameeyaan tiknolojiyadda ku jirta gudaha bamka. Bamkani waxa uu leeyahay madaxa wax qarxiya oo aada u sareeya marka loo eego miisaankiisa, iyo sidoo kale nidaamyo hagidda ah iyo tiknolojiyad aysan Moscow ama Beijing midna hadda haysanin, sida ay sheegeen ilo aan la magacaabin, taasi oo ka dhigtay soo celintiisa mudnaan deg deg ah oo Mareykanka uu leeyahay hadda. Maalmo ka hor Xisbullah ayaa shaacisay geerida Tabatabai oo la sheegay in lagu dilay isla weerarkaasi, isaga iyo afar xubnood oo kale oo ururka ka tirsan. Mana jirtin wax faalo ah oo deg deg ah oo kasoo baxay dhinacyada Lubnaan ama Mareykanka oo ku saabsan wararka warbaahinta Israa'iil ay qoreyso.
Tan iyo bishii Oktoobar, ciidanka Israa'iil waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Lubnaan, waxaana ay dhowaan dileen sarkaal sare oo Xisbullah ka tirsan, taasi oo jebisay heshiiskii xabajoojinta ee la saxiixday bishii Noofembar ee sanadkii tegay ee 2024-kii, iyadoona warar hoose ay sheegayaan in la qorsheynayo weerar cusub oo lagu qaado dalalka Carabta qeybaha kamid ah. Haddaba muxuu yahay bamkan uu Maraykanku ka baqayo inuu gacanta u galo Beijing ama Moscow? GBU 39 waa bam ay Maraykanku sameeyeen oo loo adeegsado duqeymaha cirka, ahna bam hagitaan leh oo la hormariyey dabayaaqadii 1990-yadii, islamarkaana ay farsameyso shirkadda Boeing, iyadoo oo lagu biiriyey adeega ciidan ee firfircoon horaantii qarniga 21aad. Waxaana loogu yeeraa bam ammaan ah oo loo sababeynayo waxa uu burburiyaa bartilmaameedka gudaha, isagoo aanan waxyeelo badan u geysanin deegaanka ku dhow ee goobta la beegsaday, sida ay sheegtay isla shirkadda soo saartay bamkan. Bamkan yar ee awooda badan leh waxa uu qeyb ka yahay nidaamyada casriga ah oo militari ee diyaaradaha u ogolaanaya inay qaadaan tiro badan oo bam caqli leh ama bamyo caqli badan leh, waxayna u qaabaysan tahay in la dhex gasho, inay dhex galaan ama uu ku dhex qarxo dhismayaasha militariga iyo sidoo kale saldhigyada gudaha, sida baqaarada ama godadka shubka ah, iyo sidoo kale ee bartilmaameedyo gaar ah oo ku dhex jira meelaha dadku ku badan yihiin ama bartilmaameedyo qiimo sare leh. GBU 39 waxa uu egyahay sida gantaal yar, miisaankiisuna waa ilaa 250 rodol oo qiyaastii ah 113 kiilo, dhererkiisuna qiyaastii waxa uu gaarayaa ilaa 1.8 mitir. Alaba bartilmaameedkiisu waa mid saxan, waxaana uu yareeyaa waxyeelada dhinacyada kale soo gaaraysa, iyadoo loogu talagalay inuu ka dhex duso dhismayaasha adag ee shubka ah, halka soo saarayaashuna ay sheegayaan inuu yareynayo waxyeelada meelaha dadku ay ku badan yihiin ee lagu beegsanayo bamkan. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taniyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.